Marka arrinkaa suldaankii guudna dee ma joogin meeshii, waayeeltinimay u baahan tahay in la wada hadlay u baahan tahay. Dee raggaa shirkaa wadayna waxaan kula talin lahaa, mar haddaa dee hawl bilowdeen, raggii dhiggiina ahaa iyo waxgaradkiiba inay dee meesha joogaan ayay ahayd, taasaan ku talin lahaa. De anugu gobolka Sool iyo Sanaag baan ka soo jeedaa. Annaga tala gaaraa noo taalla, dhibaato badan baa gobolkayga ka jirta iyo gobolladayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada waraysi gaara oonu la yeelanayno Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ku sugan wadanka Norway, islamarkaana khadka kala soo xidhiidhay telefishinka Horn Cable. Suldaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waa ku salaamayaa Cabdikariim oo adeer, adigii Horn Cable-ba aad baan idiin salaamayaa, waa dhowa.
Suldaan, beryahan waxay warbaahinta iyo salaadiintuba ay ka hadlayeen shir kusoo gebangaboobay magaalada Ceel Afweyn oo ay qabsadeen beelaha deegaanadaasi dega ama deegaanada bariga Burco, galbeedka Sanaag iyo bariga gobolka Saaxil, oo arrimo dhaqan iyo arrimo siyaasiyaba lagaga hadlay. Shirkaasi maxaad kala socotaa adigu?
Waa su-aal wanaagsan, waana su-aasha iminka warbaahinta ku jirtay. Haddana waxaan kala socdaa dee shirkaa meesha Ceelafay nabadeyn baa laga waday. Aniga waad og tahay oo warbaahinta iyo tvda toona kama hadlo, mana jecli in hawada waxba la isu mariyo, laakiin maanta way ka fursan weyday oo maadaama oo kala qaybsanin badan reerkii ku dhacday iyo hadallo badan, salaadiintii, guddiyadii iyo waxgaradkii oo isu jawaabaya. Marka arrinkaa shirku waxaa ka soo baxay hadallo fara badan inaan lagu midaysnayn baa ka soo baxday. Marka ugu horeysa anigu waxaan ku talin lahaa midnimadii reerka in la ilaaliyo, kala qaybsanaantan badan iyo waxaan lagu hadlaya ma fiicna. Waddanku wax badan baa ka jira oo kala qaybsani badan baa horeba u jirtay. Marka arrinkaa suldaankii guudna dee ma joogin meeshii, waayeeltinimay u baahan tahay in la wada hadlay u baahan tahay. Dee raggaa shirkaa wadayna waxaan kula talin lahaa, mar haddaa dee hawl bilowdeen, raggii dhiggiina ahaa iyo waxgaradkiiba inay dee meesha joogaan ayay ahayd, taasaan ku talin lahaa.
Waa tahay, adigu aragti noocee ah ayaad ka aaminsan tahay shirkaasi iyo go-aanada ka soo baxay, Suldaan?
Aragtidaydu aniga aragtidaydu waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay dee salaadiinta Habar Jeclo iyo Somalilandba. Waxaan aaminsanahay halkaa dee qodobo badan baa, laba qodob baa, saddex qodob baan umalaya ka soo baxay. Ta dee nabadgelyadu waa arrin dee nabaroo reer Somalilandba ku taalay, yaana odhan dee reer Ceelafeyne, oo taasi dee wax horeba in loo qabto horena waa loo waday. Anigu qodobka dee meesha laysku qabtay laba qodob bay ahayd. Waxaan umalanaya weliba qodobka ugu badan dee waxaa halkaa joogay Garxajis baa yimi oo Habar Jecle wax weydiistay. Iyagana dembi iyo eedna u jeedin maayo, dee waa walaalahay, waana dee qoyskayga iyaga laftoodu waxna waa doonayaano dee hadalkaa waa leeyihiin. Marka iyaga halkaa ii dhig, ragga dee halkaa wax kaga dhawaaqay ee wax siiyey, anigu waxaan jeclaan lahaa maanta dee haddii ay Garxajis wax siinayaan inay dee soo turxaansaanaan oo Habar Jecle marka hore usoo bandhigaan oo aan hadal ka soo noqon, maadaama oo wax badan iyo hadal hore jiray ay nimankaasina maanta si cad halkaa usoo fadhiisteen. Aniga taladayda waxay ahaan lahayd si qurux badan in wax loo siiyo aan laga daba hadal. Midda kale, ta kale ee jirtaana waxa weeye dee saddex nin oo Habar Jeclaa baa sharaxan. Waxaa Habar Jeclo la odhan jiray waa reer midaysan, waa kan waa reer wax isku raaca. Dee waxay ahayd si qurux badan ragga in loo kala saaro, loola hadlo. Somaliland dee Habar Jecla ma laha, saddex nin oo Habar Jecla ah halkaa ma soo istaagi karaan. Saddexda nin dee waa saddex nin oo tola. Marka ragga dee in la isku dilana ma wanaagsana, tii saxda ah in la wada qaato oo mid lagu wada badheero. Dee kolley ragguna meel ku wada dhammaan maayo oo meel loo wada isku raaca baa fiican, laakiin dee waad aragteen meel walba waxaa haysta media Habar Jeclaa sidan tiriya, Habar Jeclaa waxaa doonaysa. Waddankuna dee dhibaato badan ayuu ku jiraa. Qodob laga tegayna waa jiraayo laga ilduufay. Waddankeena dee dagaal baa lagu soo qaaday oo dagaal baa ka jira, colaado badan baa jira. Anigu ku talin maayo colaad iyo dhiig islaameed toonna in la galo, laakiin in la isdifaaco oo sidii suldaanka guud ku taliyey laga diyaar garoobo. Maalin walba rag baa la laynayaa oo adiga arkay gobolka Sanaag iyo Sool oo halkaa lagu dilaya.
Taa inay ku daraan oo waxaan kaleba ka muhiimsanayd ayaan garan balaahay anigu, de waxay uga tageen.
Waa tahay Suldaan, ugu dambeyn doorashooyin buu dalku u diyaar garoobaya, bal doorashooyinkaas iyo sida aad u aragto, bal iyagana maxaad ka odhan lahayd?
Doorashada dee Ilahay waxaan ka rajeynaya doorasho khayr qabta inuu dhaco. Dee waa saddex nin oo reer Somaliland baa tartamaya. Anigu sanadkan ma aanan dhex gelin doorashadooda ee siyaasadda. Dee dhaqanka iyo siyaasaddana in la kala saaraa bay ahayd. Ragga halkaa fadhiyana waxaan lahaa siyaasadda iyo dhaqanka kala saara. Dee anigu gobolka Sool iyo Sanaag baan ka soo jeedaa. Annaga tala gaaraa noo taalla, dhibaato badan baa gobolkayga ka jirta iyo gobolladayada. Waxaan kula talin lahaa in aanu anagu wax iska weydiino. Sanad walba waxbaanu dooranaa, waxba nagagama soo noqdaan. Deegaanka iyagu wax qabad badan baa ka maqan, wax badan baanu tabanaynaa. Dagaal badanina waa ku socdaa oo gobolka dee front baanu degana. Marka anigu nabadgelyo iyo midnimaan ku talin lahaa Somaliland dhammaanteed, iyo inaan tifiyada la isu soo fadhiisan oo halkaa la isaga wada jawaabin. Raggu wuxuu kala tabanayo hoosta hoos u wada hadlo. Sudaankii guud oo Abadabay caafimaad u joogan, insha Allah isagana waa rajeynaya Ilahay cimriga caafimaad dheer baan ugu ducaynaynaa. Dee kolley kelmadda ugu dambaysana isagaa leh oo ku dhufan doona shaambadda.
Insha Allah. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Madar Maxamed Ducaale Dhoolayare oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo.